Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah xarigga ugu jaray xarunta cusub ee maamulka hawada Soomaaliya. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in arrintani ay tahay natiijo dadaal badan ay ku bixisay dowladdu. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka shaqaysay sidii Soomaaliya ay dib ugu heli lahayd maamulka hawadeeda.
Waxaa sharaf weyn inoo wada ah maanta inaan markhaati ka nahay, markhaati ka wada nahay maalintan taariikhiga ah oo aan dib ula soo wareegnay maamulkii iyo gacan ku haynta ee hawadeenna. Waxaa arrintaasi runtii kuma imaanin siduu wasiirka sheegay wax iska nasiib ah, waxay ku timid shaqo badan iyo juhdi badan oo la geliyey. Waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Ilaahay ka sokowna waxaa uga horreeya oo mahaddaasaan siinaynaa iyo creditkeeda wasiirka iyo wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo maareeyaha duulista iyo guud ahaan howlwadeennada wasaaradda hawadeenna soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana u soo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho, haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeenna. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsan nahay keliya aqoon ahaan maahee, xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay waday 9kii bilood ee ugu dambeysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas'uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn. Hawshaan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn, waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda. Waxaad og tihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan. Taas waxay keentay marka waxa la yidhahda continuity, in hawshii horey loo waday aan sii xoojinno, meesheedii aan ka wadno. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa, annagaana kontroolna.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay la soo wareegto maamulka hawada Soomaaliya oo tan iyo sanadii 1991kii laga maamulayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Nidaamka hawada dalka lagu soo wareejinayo ayaa soo bilowday sanadkii 2014kii. Tan iyo xilligaasi waxaa socday kulamo ay yeelanayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo madaxda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadka. Qorshuhuna wuxuu ahaa in Soomaaliya loo soo celiyo maamulka hawada. Bile Mire Maxamed, Ariel TV, magaalada Muqdisho.